Kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo dacwad dhaqaale ku soo oogtay dowladda Soomaaliya, waxaana loo haystaa lacag lagu dhisay ama qandaraas la xiriiray dhismaha iyo dib u dayactirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya laga dhisay. Sidaasi darteed, maadaama oo safaaradaha ay mamnuuc tahay in maxkamad la geeyo ama dacwad lagu soo ogo, dembi loo qabsado, waxa keliya ay la aadi karana waddankeedii ay tahay, ayay shirkad lagu magacaabo Kingsley ay dacwad ku soo oogtay dowladda Soomaaliya. Dacwaddaas oo lacag ay lahayd ama ay sheegtay inay ku leedahay dowladda Soomaaliya ku dalbanaysay iyo qandaraas ay ka baxeen ayay xaakino kala duwan oo maxkamad ku taalla magaalada Nairobi u fadhiisteen. Kadibna waxaa loo xukumay shirkadda Kingsley lacag aada u badan oo dowladda Soomaaliya hadda laga sugayo in ay bixiso lacagtaasi iyada. Haddaba barnaamijkan kooban ayaan kaga hadlaynaa arrintaasi. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay lacag malaayiin ah oo maxkamad ku taalla waddanka Kenya ay ku xukuntay dowladda Soomaaliya. Xukunka ayaa waxaa riday maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo qaada dacwadaha la xiriira dhinaca muranada sharciga. Maxkamadda ayaa waxa ay dhegaysanaysay dacwad ay shirkadda ganacsiga oo dhismaha ka shaqeysa ka gudbisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaddan oo ay leeyihiin dad Soomaali ah ayaa waxa ay ku dacwooneysay in safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ay uga baxday qandaraas dayactirka safaaradda Nairobi ee waddanka Soomaaliya Kenya uu ku leeyahay, taasi oo ay sheegeen in aysan kaari karin. Xabiib Maxamed Cigaal oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya waddanka Kenya ayaa u sheegay warbaahinta, gaar ahaan BBC da, in aysan jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo ka taala maxkamad iyo xukun lagu riday safaaradooda ama dowladooda midna. Dacwadda iyaga laguma soo oogi karo ka safaarad ahaan, laakiin markii dacwadda lasoo oogay, cidda ugu horeysa wax laga weydiini waa iyaga. Maxkamadda Nairobi Law Court ayuu kiiskani ka dhacay. Waxa uu sheegay in warkaas maxkamadda waa Nairobi Law Court ay warbaahinta uun ka arkeen. Waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin shirkad dhisme uu heshiis af iyo mid qoraalba ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda dacwoonaysa, isaga oo xusay in aysan jirin wax xukun ah oo lala socodsiiyey iyo weliba lacag magdhow ah oo laga filanayo in ay bixiyaan dowladda Soomaaliya ama safaaradda ama cid kaleeto midna ma jirta, ayuu yidhi. Maxkamadda ayaa shirkadda dhismaha ee ka shaqeysa u xukuntay in lacag dhan 23 milyan ay ka dalban karto dowladda Soomaaliya. Shirkaddan ayaa sanadkii 2019-kii safaaradda Soomaaliya ee Kenya kusoo oogtay dacwad ka dhan ah jebinta qandaraas ku aadan dayactirka safaaradda oo ay wada galeen 7 sano ka hor, sida ay sheegeen iyaga iyo madax ka socotay dowladda Soomaaliya oo safaaraddaasi wakiil uga ahaa. Xaakimka Alfred Mapaya ayaa waxa uu u ogolaaday shirkadda dhismaha ee Kingsline Construction Limited in lacag dhan 23,493,003 shilin ay ka dalbato dowladda Soomaaliya. Markii uu xukunkan dhacay, dowladda Soomaaliya kuma aysan sugnayn maxkamadda, iyada oo maxkamaddu ay sheegtay in inkasta oo loo diray warqadaha maxkamadda, haddana dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in ay goobjoog ka ahaato xukunka maxkamadda kana soo qayb gasho dhageysiga dacwaddaasi loo haystay ee ka dhexaysay iyaga iyo shirkaddan Kingsland. Shirkaddan dhismaha ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qandaraaska dayactirka safaaradeeda Nairobi la gashay sanadkii 2016-kii. Qiimaha dayactirka ayaa markaasi ku kacayay, sida la sheegay, lacag dhan 53.5 milyan, sida ay sheegtay shirkaddu. Shirkadda Kingsline ayaa waxay sheegtay in heshiiskan qeyb ka mid ah ay qornayd, halka qeybta kalena ay ahayd heshiis afka ah.
Waxay shirkaddu maxkamadda u sheegtay in safaaraddu ay jebisay heshiiska una diiday shaqaalaha shirkadda in ay bilaabaan mashruuca iyo inay bixiso lacagtii harsanayd oo 23.4 milyan ahayd. Shirkadda ayaa sheegtay in safaaradda ay qandaraaska ka baxday iyada oo aan wax ogeysiis ah bixinin haba yaraatee. Kingsline ayaa sheegtay in bishii Novembar, waa bishii 11aad ee sanadkii 2021-kii, ay warqadaha maxkamadda ay dowladda Soomaaliya ugu dirtay shirkadda DHL ee alaabaha qaada. Xaakimka waa Xaakim Mpaya ayaa waxa uu sheegay in markii maxkamaddu ay aragtay caddaynta iyo weliba rasiidka ay warqadda ku dirtay shirkadda, ay u xukumisay in lacagta ay ka dalban karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa looga baahnaa xilligaasi inay 14 maalmood gudahood uga jawaabto warqadda maxkamadda, sida uu xaakimku sheegay, laakiin ma aysan dhicin midaasiyada. Shirkadan dhismaha ayaa markii horeeto dacwada kusoo ogtay safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya oo ahayd goobta qandaraaska loo qaadanayay dhismaha iyo dayactirkana lagu sameynayay midda hadda safaaraddu ku shaqaysan ahayd bishii Julaay sanadkii 2020-kii, balse waxaa loo sheegay in safaaradda aanan la dacweyn karin oo haba yaraatee sharciga iyo nidaamka qaanuunku uusan sheegaynin in safaaradaha la dacweyn karo. Maxkamadda ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in shirkaddu ay aado dhinaca dowladda Soomaaliya. Shirkadda Kingsline ayaa kadib wax ka bedeshay dacwadeeda, iyadoo dacwadeeda ku soo oogtay dowladda Soomaaliya oo ay u haystaan, sida ay sheegayaan, lacagahaasi kala duwanaa oo loo baahan yahay in ay bixiyaan dowladda Soomaaliya ama safaaraddu ha bixiso, ciday dooniba ha bixiso, laakiin lacagtaas iyada ah waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin. Safaaraddii la dhisay ee dhismaha lagu sameeyey, sida hadda sawirkan idinka muuqata, waa mid ka mid a sawiradii safaaradda markii la furayey, sida sawirada idinka muuqata, waana xilligaasi dowladda Soomaaliya muddo sanada aha oo ay xafiis aan keeda ahayn ku shaqaynaysay ayay arrintaas iyadii soo baxday. Arrintan ayaa gudaha wadanka Kenya warbaahinta maxalliga ee wadankaasi si weyn ay u hadalhayaan. Sidoo kaleeto qaar ka mida warbaahinta maxalliga ahe ee Soomaaliya ayaa iyaguna arrintan tabiyey oo sheegay, laakiin dowladda Soomaaliya marka laga reebo safaaraddan, wasaaradda arrimaha dibadda ama cid kaleeto hadda si toosa arrimahan uga hadashay ma jirto. Qadiyadanna waa qadiyad runtii aada u weyn. Safaaradda Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano burbursanayd oo xirnayd ayaa dhowr sano ka hor dib loo furay, waxaana lagu sameeyey dib u dayactir iyo dhisme ay safiirka hadda jooga ay ku sameeyeen iyo qunsulkiisa iyo adiga mas-uuliyiinta ama diblomaasiyiinta hadda jooga oo Maxamed Axmed Nuur Tarsan uu ka mid yahay. Inkasta oo broseskan uu ahaa mid muddo soo socday oo xilliga Cali Americo, Jamaal iyo intii ka dambeysayba ay ahayd arrin muddo soo socotay, haddana qorshaha waxa fuliyey ee hirgeliyey waa Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Waxaa xariga ka jaray Axmed Ciise Cawad oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo isaguna ahaa wasiirka arrimo dibadeed ee muddo xileedkii ugu badnaa shaqada hayey oo ka shaqaynayey ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya. Dhinaca diblomaasiyadda ama arrintani markii si guud loo fiiriyo, waa mid dhinac markii laga fiiriyo Soomaali baa shirkadda iskale. In ay Soomaaliya ku magac dilaan oo ay arrintaas sameeyaan, dadka qaarkood dhaliilo badan ayay shirkadaasi usoo jeedinayaan. Waxaa jira dad kaleeto oo leh waa lagu kalifay shirkadda dowladda Soomaaliya, waxay ahayd inay lacagtaas xilli hore iska bixiso amaba ay arrintaas iyada iska beriyeesho oo ay diiddo, ay tiraahdo annagu wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto arrintaas iyada ah. Isku soo wada duuduube, hadda shirkaddan iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sugayaa bal tallaabooyinka ay qaadi doonaan.